Mustafa Cali Caanood.
Allahu akbar.
Waa kuma wadaadka gaalaysiinaya cid kasta oo diidan fikradda Shabaab kuna sugan Muqdisho?
Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina, annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa, geesa waaweyn, kufaar Ilaahay kitaabkiisa diidaan u naqaanaa.
Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa sheekada wadaadkan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan leeg saar siina sheergaray. Wadaadkan magaciisu waa Mustafa Cali Caanood, waxa ayna walaala yihiin abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Waxa uuna afkaarta Shabaab ka faafiyaa masjid ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Mustafa Cali Caanood lama gambado fikradihiisa gaalaysiinta madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, isaga oo si cad u sheegay in magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa aan diinta Islaamka looga dhaqmin, dadka xukumaana ay gaalo yihiin.
Hadda magaalada uu joogo Hargeysa kitaab Ilaahay miyaa lagu maamulaa? Maya, waa teenoo kale Muqdisho. Waxba annagu istahiri mayno, laakiin alxamdulilah tawaaqiidda tawaaqiid baan u naqaanaa annagu. Asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa, in la adeecuuna rumaysan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina, annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa, geesa waaweyn, kufaar Ilaahay kitaabkiisa diidaan u naqaanaa. War ma isku diin baana?
Caanood boqolaal dhallinyaro ah ayuu ku haystaa aag ay ka taliso dowladda Soomaaliya, waxaana uu habeen iyo maalin u sheegaa in ay gaalo ku dhex nool yihiin, loona baahan yahay inay iska xoreeyaan si diinta Islaamka loogu dhaqo goobahaasi. Waxaase yaab leh in hay-adihii ammaanka ee dalka ay daawanayaan habeen iyo maalin, ciidamadana ay kor joogaan goob lagu sheegayo inay gaalo yihiin. Mustafa Caanood cid kasta ayuu diinta ka saaray, taas oo diidan fikradaha Shabaab, sida wadaadada, odayaasha dhaqanka, saxafiyiinta, madaxda dowladda. Haddana waa ay daawanayaan dadkii la rabay inay kala xisaabtamayaan waxa uu barayo ubadka Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira.
Xukaamta kitaabka Ilaahay diiday aan ku maamulin annagu kufaar baan u naqaanaa, iyaguna waxay yidhaahdeen maya, gaalnimo ma aanay gaarin, waa muslimiin, waa loo cudur daarayaa, in la ateecaana weliba waajib. Arrintaa ila fiiri. Hadda magaalada uu joogo Hargeysa kitaab Ilaahay miyaa lagu maamulaa? Maya, waa teenoo kale Muqdisho. Waxba annagu istahiri mayno, laakiin alxamdulilah tawaaqiidda tawaaqiid baan u naqaanaa annagu. Asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa, in la adeecuuna rumaysan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina, annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa, geesa waaweyn, kufaar Ilaahay kitaabkiisa diidaan u naqaanaa. War ma isku diin baana? Tan koowaad marka maxaa kuu caddeeyey in kitaabka Ilaahay laga tegi karo, shareecana aan loo socon? Ma u malaynaysaa nin ma'suuniya ama jadiidi saa u taqaaneen inuu u sacyinayo kitaab inuu hirgalo?